Soo dhoweyn ballaadhan oo maanta loogu sameeyey bariga magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax ayaa ka dhacday Hotel Kaah ee magaalada Hargeysa. Ururada haweenka, ururada dhallinyarada, madaxda urur siyaasadeedka Xaqsoor, Jamhuuriga, xisbiga Udub, qaar ka tirsan Kulmiye iyo marti sharaf ballaadhan ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax oo ka soo noqday dalka Ingiriiska oo u tegey arrimo caafimaad. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Reyte oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax oo caafimaad qaba oo sharaf leh inuu ku soo noqdo dalka. Xildhibaaneed Baar Siciid oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo iyaduna madashaa ka hadashay ayaa sheegtay in ay iyaduna aada ugu faraxsan tahay soo noqoshada Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax oo ay sheegtay in cadaalad darre kaga dhacday xisbigii uu ka tirsanaa ee Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Sandulle oo isaguna madashaasi ka hadlay waxa uu sheegay in waxa ku soo ururay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax ay tahay cadaalad darradii kaga dhacday xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay in ururka Xaqsoor oo maanta aada uga dhex muuqda soo dhoweynta Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax ay tahay soo dhoweynta dimuqraadiyadda, soo dhoweynta cadaaladda. Afhayeenka xisbiga Udub Cali Guray oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay in xisbigii Kulmiye ee uu ka tirsanaan jiray Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax aanu cid ku arag soo dhoweynta madashani ka dhacday. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Jamhuuriga Axmed Sandoon ayaa sheegay in cadaawadda cadaalad darradii ku dhacday Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax ay tahay soo dhoweynta muggale ee maanta uga dhacday Hotel Kaah ee magaalada Hargeysa. Xubin ka mid ah haweenkii soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay Nasre ayaa iyaduna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay soo guryo noqoshada Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax. Gebagabadii waxaa dadweynaha halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax oo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ballaadhan ee uu ka helay shacbiga Somaliland.
Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aan odhan lahaa iyo haddaan cabasho muujin lahaa iyo haddaan wax canaanan lahaa, walaalayaal, idinkaa ii yidhi, hore iigu yidhi oo dambe iigu yidhi oo ku diiqdiiqsaday oo gobol kasta ka yidhi. Gobol kasta waa layga hiiliyey, Awdal baa layga hiiliyey, oo Hargeysaa ku dhashay baa layga hiiliyey, oo Togdheer baa layga hiiliyey, oo Sool baa layga hiiliyey, oo Sanaag oo Saaxil baa layga hiiliyey.